Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiin baa akhyaartana daawataay meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Halkani waa Kulmiye TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee gobolka. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaan caawana waxa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo maamulka Somaliland ugu baaqday inay ciidamadeeda ka saarto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdinuur oo si la yaab leh uga falceliyey doorashadii Muqdisho ee kursiga Hoob Afargees 086. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo hub culus oo ay wateen oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Askar ka tirsan ciidanka Danab oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay Balidoogle. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal, haddii Eebbaha awoodda lihi qadaro, waxaad ku daawan doontaan ajaaniib ku geeriyootay shil ka dhacay Koonfur Afrika. Qodobadan iyo qodobadii soo raaca ayaad caawa warkeena kaga bogan doontaan ee u diyaar garooba daawadayaal wararkaasi oo dhammaystiran. Waa hagaag, ismaqal wanaagsan daawadayaal mar kale. Caawa taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 26-ka bisha labaad sanadka 2023. Warkii oo fidsan. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay dhibaatada ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka oo hadal ka jeedinayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku celiyey mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ah in xabadda la joojiyo, ciidankana laga saaro magaalada Laascaanood, isaga oo hoosta ka xariiqay in laga gudbay xilligii colaadaha iyo dirir. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku soo aadaya xilli dagaal galay toddobaadkii saddexaad uu ka socda duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa wararka qaar oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in inta badan deegaanadii lagu dagaalamay ay la wareegeen ciidamada deegaanka. Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan waa warka habeennimo ee Kulmiye TV. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa 3 toddobaad kadib waxa uu si kulul uga hadlay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo kuwa Somaliland. Guddoomiyaha oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa sheegay inuusan ahayn nin u shaqeeya sida wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore, sidoo kalena uusan ahayn nin matala magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Gabiley, balse uu yahay nin matala dadka reer Sool. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu furfurayo xadhig kasta oo lagu doonayo in lagu gaaro nabad si loo joojiyo dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif waxa uu sheegay in talada dhulka waxay ka goodo isimada, halka ay ku taliyaan lagu khasban yahay, ayna jirin cid kale oo wax laga weydiinayo. Hadalka guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa ku soo aadaya xilli dagaal muddo 3 toddobaad ka badan qaatay uu ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Siyaasiga Cabdinuur Maxamed Axmed oo horay u soo noqday agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada dowladdii hore ee Soomaaliya, kana mid ahaa saaxiibadii aadka ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa ka hadlay doorashadii kursigii loo diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horay u soo noqday taliyaha hay-adda iyo nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Kursigaasi oo sumadiisu yahay Hob Afargees 086, kaasi oo shalay doorashadiisa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kursigan ayaa waxaa ku soo baxay Dr Maxamed Sheekh Axmed, kaasi oo helay 98 cod oo gacantaag ah kadib markii uu tanaas musharaxii la tartami lahaa. Cabdinuur Maxamed oo ka falceliyey doorashadaasi ayaa ugu horrayn u mahadceliyey taageerayaashiisa iyo saaxiibadii la shaqaynayey intii uu ku jiray ololaha doorashada. Geesta kale waxa uu tilmaamay inuusan guuldarraysanin, isaga oo sababta ku sheegay inuusan tartan dhicin, isla markaasina doorashadu ay ahayd mid lagu shabtay. Tartankii kursigan kumaan guuldarraysan oo qoraalkani kuma dhigna shaacinta in lagaga adkaaday, maxaa yeelay tartanba ma uusan jirin, ayuu qoraal ku yidhi Cabdinuur. Geesta kale waxa uu ayaan darro ku tilmaamay in isaga iyo musharaxiintii kale loo diiday inay u tartamaan kursigaasi oo ka mid ahaa kuraastii uu khilaafka badani ka taagnaa ilaa sannadkii 2022-kii. Waxa ayaan darro ah inna loo oggolaan waayey u tartamidda kursiga iyada oo aanay sababtu ahayn inaannu buuxin weynay shuruudihii, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey. Waa hagaag, markanna gobolka Sool. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta xaalad deganaansho ah oo aan caga badan ku taagnayn laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood oo ay dagaallo culus ka socdeen 21kii maalmood ee lasoo dhaafay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in deganaanshahan uu yimid kadib markii ciidamada Somaliland laga saaray magaalada Laascanood xilli shalay laga qabsaday saldhigga qaybta toddobaad ee guulwadaha, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa lagu soo warramayaa inay xalay isaga baxeen inta badan goobihii ay difaacyada kaga jireen, taasi oo sababteeda lagu sheegay inay ka turjumayso jabkooda. Korneyl ku sugan magaalada Laascaanood aanu xidhiidh la samaynay ayaa sheegay in Somaliland saakana lagala wareegay dhammaan furimaha oo uu ka mid ahaa guriga gobolka, waxaana la wareegay ciidamada deegaanka ee SSC iyo shacabka oo garab ah. Sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, ciidamada deegaanka ayaa gurigaasi ka furay calanka Somaliland, waxayna ka taageen calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sababta ay ciidamada Somaliland uga baxeen difaacyadooda kadib jabkii shalay ayaa waxaa lagu macneeyey laba arrimood midkood, kuwaasi oo kale ah: kow, dib u gurasho xeelo dagaal, iyo inay isku dayayaan in ay duulaan kale soo abaabulaan, kaasi oo ay ku soo qaadaan magaalada Laascaanood. Laba, inay gebi ahaanba qaateen baaqyadii caalamiga ahaa ee soo baxayey, kuwaasi oo ahaa inay isaga baxaan gobolka Sool. Isku soo wada duuboo, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ahayd mid aad u cakiran, waxaana magaaladaasi shalay ka dhacay dagaalkii ugu xoogganaa ee dhex mara labada dhinac, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur baahsan oo soo gaadhay magaaladaasi. Dhan kastaba ha noqotee, tirada guud ee dhimashada ayaa kor u dhaaftay ilaa 150 ruux labada dhinacba, halka uu dhaawacuna ka badan yahay in lagu qiyaasay 500 oo qof, kuwaasi oo u badan dad rayid ah. Wahagaag, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo ay xalay ciidamada booliiska Soomaaliya ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu soo qabtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay soo qabteen ilaa saddex nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab xilli ay ku howlanaayeen in falal amni darro ah ay ka geystaan gudaha degmada Dayniile. Waa sida hadalka loo dhigay. Ciidanka booliiska saldhigga degmada Dayniile ee taliska qaybta ee gobolka Banaadir oo ku jira howlgal habeennimo ayaa gacanta ku dhigay kooxo saddex ah oo ka mid ah ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku howlanaa falal amni darro oo ay u maleegayeen dadka shacabka ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka taliska ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Geesta kale, waxa uu boolisku shaaca ka qaaday in gacanta lagu soo dhigay hubkii ay wateen raggan iyo mootobajaaj ay isticmaalayeen xilligii lasoo qabanayey. Taliska ayaa intaasi kusii daray in raggani ay haatan ku jiraan gacanta dowladda, islamarkaasina loo gudbin doono maxkamadda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan, ayaa la yidhi. Ciidanka ayaa soo qabtay iyaga iyo mootobajaaj ay wateen. Sidoo kale nimankan ayaa watay qoriga nooca loo yaqaana RPG, waxayna haatan ku jiraan gacanta ciidanka amniga, ayaa mar kale lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay taliska booliiska gobolkaasi Banaadir. Waxa kale oo uu booliiska Soomaaliya sheegay inuu sii wadi doono howlgallada lagu xaqiijinayo amniga iyo kuwa lagula dagaalamayo budhcadda iyo ciyaal weerada. Khamiistii lasoo dhaafay ayay ahayd markii booliiska gobolka Banaadir uu hub iyo shabakad ka tirsan ururka Al-Shabaab ku soo bandhigay saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Si kastaba ha noqotee, kooxda Al-Shabaab ayaa haatan culays xooggan soo saartay gudaha caasimadda Soomaaliya, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay weeraro xooggan ka fuliyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday degmada Cabdilcasiis. Halkani waa Kulmiya TV. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay shil diyaaradeed oo gelinkii dambe ee Sabtidii ka dhacay duleedka xerada Balidoogle oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo lagu tababaro ciidanka Danab ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Shilkan ayaa yimid kadib markii ay diyaarad helikobter ah la dhacday ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab, xilli ay ku guda jireen tababar. Mid ka mid ah askarta ku jirta xeradaasi oo la hadlay warbaahinta maxalliga ayaa sheegay in askarta Soomaalida ah ee la socday diyaaradda ay gaadhayeen ilaa 8 askari, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday shilka ay ku galeen gobolka Shabeellada Hoose. Ugu yaraan 4 askari ayaa ku dhintay shilkan, halka ay ku dhaawacmeen 4 kale oo ka mid ah ciidamada Danab ee ku jiray tababarka. Geesta kale, waxaa diyaaradda saarnaa 2 askari oo ka soo jeeda dalka Uganda iyo mid caddaan ah oo diyaaraddaasi baylood ka ahaa, kuwaasi oo iyaguna dhaawacyo ay soo gaadheen. Askarta geeriyo iyo kuwa dhaawacmay ayaa ku guda jiray inay bartaan sida loo howlgeliyo diyaaradaha, taasi oo qayb ka ahayd tababarka ay ku qaadanayeen xeradaasi ku taallay magaalada Balidoogle. Waxaana sidoo kale ciidamadani ay ka mid ahaayeen ciidamadii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku booqday magaaladaasi Balidoogle. Si kastaba, xerada Balidoogle ayaa waxaa si gaar ah loogu tababaraa ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo qalab iyo taageero ka hela dowladda Maraykanka.
Markana akhbaaraadka dibadda. Shan muwaadin oo u dhashay dalka Bangaladesh ayaa ku geeriyootay, laba kalena si xun ayay ugu dhaawacmeen shil gaari oo shalay ka dhacay dalkaasi Koonfur Africa. Warbaahinta dalka Bangaladesh oo soo xigatay qoysaska marxuumiintan ku geeriyootay shilkaasi ayaa sheegay in gaadhi yar oo ay wateen toddoba qof oo Bangaladesh ah uu ku dhacay gaadhi xamuul ah oo isjiid ah, kaasi oo deegaanka loo yaqaana Beaufort West oo 1000 kilomitir u jirta caasimadda dalkaasi South Africa ee Pretoria. Shan ka mid ah raggaasi waxay dhammaantood ku naf waayeen isla goobtii uu shilkaasi ka dhacay, halka laba kalena iyagoo dhaawac ah la dhigay cusbitaallada. Daawadayaal, warkii habeennimo oo aad kala socoteen Kulmiya TV intaasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Intaynu warcaynkan oo kale ah dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.